Sodigan awalka wadootee, maxaa ahayd, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, qoladan leh dee Garxajis baa Midoobay, Cabdirasaaq Cabdishakuur Cidin iyo Cabdishakuur Cidin. Horta waan bogaadinaya inankaa, waa inankaa, waana ku faraxsanahay inankaasi inuu yimaado meesha oo ku soo noqdo. Weliba waxaan aaminsanahay anigu inuu soo noqdo un maahae, dee other better place buu inankaasi u qalmayey, meel halkaa ka fiican, wasiir buuran inuu noqdo, xildhibaan, guddoomiyaha bar, nin tafa weeye ninkaas, may fahantay? Laakiin hadduu halkii yimid, wax kasii fiican inuu la imanaya ayaan aaminsanahay. Inanka kale yimidna waa Amiin. Dee Amiin oo kale waxaan adeer dareemaynaa inaan waxba isbedelinba dee gobolka iyagii Gabiley. Nothing is changing, nothing is changing. Marka Mr President, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan kuu bogaadinaya doorasho xor iyo xalaalaad qabatay, at same time aan laga caawin dalka. Sida maxsuulkaad ka garanaysaa inay xor iyo xalaal ahayd, laakiin dee awalaydu ma waxa weeyaan un maxay ahayd, Cabdishakuur Cidin iyo Maxamed Amiin, inaan kaloo tafa maad keentid Gebile. Bal noo sheeg Cabdishakuur Cidin, waan garan karaynaa wuxuu soo kordhinaya, Amiin wuxuu soo kordhin karaa noo sheeg. Taasina halkaasaan kaga baxaya. Markaan Amiin ka sheekaynayo, daadeer ha u qaadanin inay nacaybshiye tahay, inay qabyaalo tahay, may fahamtay, inay calool xumo tahay. Isbeddel baan ka hadlaynaa, isbeddelkii Gabiley. For instance, waas garanaya dareer duxeed maad keentid, barida dhulka la dhigi maayo, imikada lafteeda la dhigi maayo, annaga yaa naga yaqaan dadka yaga. Isbeddelku waa muhiim adeer. Marka qabaa'il marka laga hadlayaad ka hadlayso, qof kastoo reer Somaliland adeer constructive waa inuu ahaada, constructive relationship dadkaaga aad ku hagaajisanayso. Haddii aad wax doonayso ama wixii horeed haysatee, mansabkii horeed doonaysa, haddaad mansab doonayso, kii horeed haysatee aad difaacanaysana, walaal, dee waxaa lagaa doonayaa hadalka inaad isha ka gurto oonad waxba naga jejebin, sidaa annagu baanoo hadlayno.